Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay warbaahinta Soomaaliyeed u qabatay dood cilmiyeed, taasoo ay kasoo qayb galeen madaxda warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xaruntan, mudane wasiir Siciid Qorsheel, oo hore usoo noqday wasiirka duulistiya hawada dowladii Xasan Sheekh Maxamuud.
Inaan laba erey ka idhaaho, anagoo haddaan nahay xarunta talajoodinta Soomaaliyeed, Somali Think Tank Center, waxay ku abuurantay fikrad ahayd dad odayaala ama ha ahaadeen ganacsato ama siyaasiyiin ha ahaato oo isu yimi. Marka intii loo badin lahaa waa hebel waa khaldan yahay iyo heblaayo waa khaldan tahay, war maxaynu ku kordhinaa? Inaynu u bedelo xoogga aan hadda markaa hawl aan gacmaha kula jirin meel iyaguna ay taladooda ka jeedin karaan, ummaddana uga faa'iideyn karaan, horena looga socon karo, taasoo ah wax ugub aan ahayn oo wax ah in adduunyadu dhan ay leedahay. Marka waxaa noo muuqatayba had iyo joor ummadda Soomaaliyeed in fakir aanay iyagu inta badan lahayn in dibadda loo keenayey, muddana lagu aanalaali.
Dhinaca kale, xogayaha ururka suxufiyiinta NUSOJ, Ibraahim Macalimu, ayaa isaguna soo jeediyey in ay warbaahinta Soomaaliyeed ay hesho hadda tababaro iyo xirfado ku filan, sidaa daraaddeedna ay saxaafaddu hadda tahay heerkii ugu fiicnaa ee ay Soomaaliya hadda ay ka joogto.
Shan magaalo: magaalada Garowe, Cadaado, Jowhar, Baydhabo iyo Kismaayo, oo 125 wariye lagu tababaray. Sanadkan hadda laga dhamaadayna 190 wariye yaa maaragtay tababar loo sameeyey. Marka mararka qaarkood kuma filna waxaa la rabo, waqti dheer u baahan tahay qofku in la diyaariyo. Dhowaan maaragtay wasaaradda warfaafinta iyo ururka saxufiyiinta Soomaaliyeed iyo jaamacadda ummadda waxay kala saxiixdeen heshiis isfaham oo maaragtay sidii lagu tayayn lahaa oo ugu yaraan ama diblooma hal sano ah ama wixii ka badan wariyaashu maaragtay ay u heli lahaayeen. Caqabado badanaa iska jira, laakiin waxaan rajaynaynaa in lafteeda taas ay ka miro dhasho oo maaragtay wariyaashu ay helaan ugu yaraan meel ay waxbarasho formal oo waqti ah oo practical la xiriirto oo maaragtay inay helaan.
Abwaan Guure oo ah agaasimaha mid ka mida idaacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa isaguna ka sheekeeyey caqabadaha ay la kulmaan saxafiyiinta Soomaaliyeed, taasoo ah
dil. Dhinaca kale ee dowladda ka soo horjeeda ama ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeeda oo tilaabo kasta oo ay qaadaan ay ka bilaabato dil kuna dhammaato dil. Waxaan dhahnaa, inkastoo dadkeena dulmiga uu ka simayo dooxatadu xasuuqaan, haddana waxaa u sii daran duulkaan habaaran saxaafadda ma daayaan, saxaafadduna ma daayaan. Dabley aan la garan baa saaka wariye dilay oo duugtiisa joognaa. Dadaalka iyo hawshana kama daali doonee, dadweyne ogsoono. Shacabkuna ma daayaan. Waa yaaba, yaa dilay? Maxaa wariye loo dilay? Ma la dilay kuwii helay? Dowladduna ma daayaan. Weriyaha kuwii dila waa ku daba jirnaayoo deg deg aan u soo qaban, ehelka iyo dadkiisana tacsiyaanu diraynaa. Hay-adaha duniduna u dul qaadan mayno iyo cambaarayn ma daayaan.
Qaar ka mida aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa doodda waxay u dhigeen sida tan.
Ma jeclo mar walba dowladda waxay iska jeceshahay in loo sacabtumo. TV-ga qaranka mar walba u sacabtumaan. Xataa anigu waxaa igu maqaal ah oo islamarkaan aan arkay in London, magaalada ku noolnahay oo kale, qof maaragtay dowladda si toosa uga soo horjeeda inaan loo ogolayn. Marka taasoo kalena waxay cabari ku samaynaysaa warbaahinta. Iyo dad waxaa jira waaga markuu baryo, haddii aan roob da'in, TV-yada soo fadhiiso yidhahdaan dowladda ama Farmaajo ama Khayre ama hebel ayaa ka dambeeya. Taasna maaragtay qaabka media loo sameeyo. Media wuxuu iska noqday qof walba inuu mobilkiisa soo qaato, uu meel fadhiisto oo la yidhahdo wariye hebel, wariye Dabcasar, wariye hebel, heblaay la yidhahdo. Muhiimadda ugu weyn hadda waxay tahay xilligan aan joogno, qof alla qofkii dowladda ama maaragtay ka soo horjeeda ama taageera, in mar walba ay muhiim tahay in warbaahinta madaxa bannaan mar walba la taageero.
Gabagabadii waxaa barnaamijkan soo gabagabeeyey guddoomiyaha xarunta tala soo jeedinta, Abukaate Gacmo Dheere, isagoo faray warbaahinta Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan Dib u dhiska dalka iyo isu soo dhowaanshaha shacabka Soomaaliyeed.
Mucaarad aan sheegayn sida loo baahan yahay in loo sameeyo, waxa loo baahan yahay aan loo sameeyo kaaliya waayaha waayahay iska odhanahaya ma nihin. Anagu dowladihii waxyaalo badan oo dowladaha Yurubka ah ama dowladaha dhisani ay u adkaysan karaan, dowladdeena uma adkaysan karto. Marka annaga naga go'an tahay, annaga naga go'an tahay in la taageertaa markii aan gaarsiino waqti ay noqoto wax laga sheegi karo, waqti ay toosin karto. Markii wax laga sheego ay dhihi karto, "Haye, aan iswarsana, maxaa wasiirow?" Ra-iisul wasaaruhu oran karo, "Wasiir, haye, wasaaraddaadii waxaa laga sheegay khaladkaasaa jira, bal ka waran." 24 saac war ka keen, khaladkaasaa jira la yidhi, war ka keen. Hadda waxaa la sheegaya waa sax, kaniinigan la sheegahayo dadka dhibahaya, kaniinigan dadka shabahaya. Hadduu sheego wiilka waryahay, waxaa laga yaabaa in la dilo. Hadhow haddii la dilana waxaa leeyahay, hadda maskiin waa la dilay, bobero waa u dhammaatay. Maxaa la rabaa marka? Wax badan in la kala ilaaliyaa la rabaa. Waa sax, waa loo baahan yahay in shaqadaas la qabto, laakiin waqtigeedii ma tahay waay. Qolo kasta, sector kasta, dowladda ma la shaqeeyaan? Ganacsado ma la shaqaysaa dowladda? Warbaahintu ma la shaqaysaa? Iyagu ma wada shaqeeyaan? Waxaasoo dhan cooperation loo baahan yahay. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobahayaa, aad iyo aada u mahadsan tihiin. Waanan yani anuu dhaliil inay soo jeedi mahayo meediyaha, dhaliil usoo jeedi mahayo, waayo dhibaato badan bay ku shaqeeyaan, wax badan baa soo gaaray inta laga sheegay.
Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.